Acuudu bismi illaah. Idinkoo raalli aan ismaqallo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Dhammaan marti sharafta, dadka ka soo qayb galay xafladdan lagu daahfurayo ururka samafalka ee la magac baxay Khayr iyo Barako. Macnihiisa aad og tihiin, Ilaahay wuxuu ina faray aayado Qur'aana uu leeyahay: isku taageera wanaagga, hana isku taageerina dhibka iyo faasiqa. Macnihii ujeeddada ururkan waxaa sameeyey dhallinyaradan hor fadhida oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Xasan Cumar Hurre, Cabdulaahi Shagaxleh, Ibra Qaasin iyo Mustafe iyo Yuusuf iyo qaar kaloo badan. Dhammaan waan salaamayaa dhallinyarada isxilqaantay ee macnihii ku fikirtay inay dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan wixii tabaalaysan ee gargaar iyo caawimo u baahan ay caawiyaan. Iyagana Ilaahay baa caawin doona. Qofka islaamkii markuu ku fikiro inuu walaalkii caawiyo, isna Ilaahay wuu caawinaya. Sidii caadadu ahayd, waxaynu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimkaa oo inoo akhriyi doono Sheekh Xuseen. Falyatafadal.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Haddii aan ka hadlo ururka Khayr iyo Barako iyo ujeeddada loo aasaasay Khayr iyo Barako, ururka Khayr iyo Barako waxaa weeye markii aanu intayada badan ee ururka ka qayb ka mid ihi aanu tagnay waddankii, aanu aragnay baahiyaha badan ee yaalla waddankii iyo dadkeenna dhibaataysan iyo siday u baahan yihiin. Marka qof kastoo bini aadan markuu waddankii tago wuu arkayaa waddankan aynu joogno iyo kiina u dhalannay say u kala duwan yihiin. Bini aadanka halkan jooga iyo kuwa xaggaa jooga noloshay ku nool yihiin say u kala duwan tahay. Marka markaanu soo indhendheennay intayada tagtay, intii kalena markayna la tashatay, wixii aanu soo indhendheennay waxaanu isla qaadanay inaan markaa in badan baa la furay urur siyaasada, in badan baa la furay urur maxaa ururo kale ama jaaliyado. Markaa inaan isku dayno inaanu furno urur maxaa yeelay samafala oo taageeraya dadkeenna Finland jooga iyo kuweena dhibaataysan ee waddankeennii joogaba, meel kastaba ha ahaatee, markaas Soomaaliya meel kasta ha ka ahaatee. Markaas sharciyada ugu horreya aanu dhiganay haddaan nahay aanu isla qaadanay waxaa ka mid ah ururku inuu ahaado urur ka madax bannaan qabyaalad, gobolaysi amaba cid gaar ayna lahayn. Marka waxaanu isla qaadanay ururka inaanu ahaado urur samafala, magaciisa la yidhaha Khayr iyo Barako. Ilaahayna waxaanu ka rajeynay inuu markaa khayr iyo barakada uu ka dhigo. Idinkana waxaan idinka codsanaya tahay aamiin. Markaas mar walba waxaa laga yaabaa in Ilaahay markaa Ilaahu aqbalo. Marka maxaa yeelay ururkii adugu magaciisa waxa la yidhaha Khayr iyo Barako, aanu isla qaadanay dhibaatada meesha ku jirta markaan soo aragnay intayda tagtay inta soo noqotayba. Marka ujeedadeeda iminka aanu wadnaa waxa weeye in halkan dadka jooga ee dhallinyarada sidii aanu ugu samayn lahayn waxyaalo ay waxay qabtaan ama mashquulin la yidhaahdo xagga dadka dhallinyarada, agoommada, derbijiifka, dadka waaweyn ee dhibaataysan, sidii ayagana caawimo u gaadhsiin lahayn wayaan ujeedadeedu. Markaas maxay ahayday waxaanu ka bilownay halkan in aanu maxay ahayday ururka ballaadhino. Maanta shirkan aanu qabanno waxaanu qabannay in markaa uu daahfurkiisu noqdo. Marka aan idiin sharaxo ururka waxqabadkiisu waxa weeye urur afustus ama caawimo ama samafal ah. Wixii qof ee doonaya inuu ka soo qayb galo waxa uu ka soo qayb geli karaa, xubinna uu ka noqon karaa isagoo aan cidna ku xidhaynin maxaa yeelay wax alla lix shuruuda ayuu ka soo qayb geli karaa. Wuxuuna bixinayaa marka uu ka soo qayb gelayo 3da euro ee ama ugu yaraan lacagta ugu yar oo 3 euro ah oo ururka xubin kaga noqonayo. Marka uu ku jiro ururka waqti gaadha sanad, intayada guddida anagoo haysta ururka hayna ma hayno, ma haynayno anagu, ma noqonayo mid anagu aanu leenahay oo shaqsi aanu yeelano sida ururada siyaasadda. Wuxuu noqonayaa urur qof kastoo xubinka ah oo 3 euro bixiya haddii Ilaahay ka dhigo sanadka bacdi uu xaq u leeyahay inuu soo sharxo, xaq uu leeyahay haddii aan wax qaladin nasaxo, xaq uu leeyahay in uu asagu soo sharxo ama inuu cid doorto. Marka qofka iminka haddii la ka dhigo kusoo biira ee ururka maxay ahayday xubin ka noqda ururka maxay ahayday magaciisu yahay aan idinku noqda Khayr iyo Barako. Mar labaad maxay ahayday hotmailkiisuna uu yahay maxay ahayday kaalkaa ku qoran, Facebookkiisuna uu kaalkaa ku qoran, akoon lambarkiisuna uu kaalkaa ka muuqda. Marka qofku Markuu ururka ka xubin noqdo, xubin ka noqdo, wuxuu bixinayaa ururka xubinimadiisa oo 3 euro ah. 3-da euro markuu bixiyo, xubin buu ka noqonayaa, shiruu ka soo qayb gelayaa. Markuu saa shirka ka soo qayb galo, uu xubin ka noqdo, 3-da euro qura maaha inuu ku sugnaado, waa inuu gaadhsiiya walaalihiisa kale dariska yihiin, waa inuu ururiyaa wixii alaaba ee aanu baahnayn, dhar, kabo, koodhadh iyo wix alaali wixii uu ahaa, maxaa yeelay waa wax looga baahaya waddankii. Sidaas asagoo markaas qofka ururaya, haddana waa inuu sii gaadhsiiyaa inta dariskiisa oo wixii ay kari karayaan uu ka soo qaadaa. Marka ururka ujeedadiisu waa saas weeye. Xubinimada waxaa laga noqonayaa 3 euro in la bixiyo, laga shirkiisa laga soo qayb galo, ururkiina la socda. Wixii markaa annaga haddaba ujeedadeedu ay tahay waxa weeyaan, marka aanu helno awood nagu filan ee aanu awood yeelno, wixii aanu ururno, waxaanu ku ballan qaadaynaa bulshada na dhegaysanaysa iyo kuwana daawanayaba inaan anaguna sidaa aad mas'uuliyadda noo saarteen inaanu si Ilaahay darteeda aan u gaadhsiino marba meeshii dhibaato ka jirto. Annagaan kala eegaynin meeshaas ciddaasaa degan, annagaan eegaynin meeshaas hebel baa reer hebel baa leh, ama annagaan eegaynin meesha hebel baa leh. Waayo annagu waxaanu isu xilqaa saarnay oo aan ururkan u samaynay waa Ilaahay dartii. Ilaahay dartiina waan ku gaadhsiinaynaa meel kasta oo aanu ka u aragno inay noqonayso meeshii u qalmaysaa waxa aanu helno. Waana mahadsantihiin.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wabacd. Walaalaha ururka sharafta leh maanta nagu casumay, dadka ka soo qayb galay, dadka muslimiinta ah, walaalaha fiirsan doono ama hadda fiirsanaya programkan, waxaan leeyahay kulligood assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaya walaalaha nagu casumay xafladdan. Marka saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan waa dad dhibaataysan. Dadkaas waxay u baahan yihiin in loo istaago mar walbaba. Urur walba, jaaliyad walba, qof walba oo isxilqaama oo istaaga, ulajeedadiisuna ay tahay in dad Soomaaliyeed ee dhibaataysan adduunka meeshay rabaan ay ka joogaan inuu taageero ama wax u qabto, u istaago, waxaan leeyahay waa urur mudan in la ammaano. Marka walaalahay waan ammaanayaa. Sidoo kale waxaan diyaar u ahay insha Allah wixii aan ka geysan karo inaan ka geysto, idinla shaqeeyo. Sidoo kale lobbying inaan idin sameeyo hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii aad u baahan tihiinna aan ka shaqeeyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa xabiib illaah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta dhammaan waxaan salaamayaa bulshada halkan isugu timid. Salaantaa kadib, meel walbo la isugu yimaado oo Ilaahay lagu xuso, meel walbo la isugu yimaado oo wanaag lagu tarayo, meel walbo la isugu yimaado oo la isugu gargaarayo, waxa weeye waa jidkeenna Islaamka iyo ummadnimo sidii aynu ku hagaagi lahayn. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa marka hore oon aad iyo aad ugu faraxsanahay in meel walba adduunka ama urur walba ama wax walbo dhaqaaqa meel baa laga bilaabaa. Markaa dhallinyartani inay maanta isu tagtay inay wax wanaagsan ay noo soo bandhigaan, inay sameeyaan urur ay ku tabarucayaan ama ay ku caawinayaan ummadooda meel kastoo ay joogaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa inay halkaa ka sii wadaan. Kolley in wax la bilaabaa way fiican tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay iyadana samirkeeda. Wax badan baa idinka hor iman doona. Markaa inaad wax walba kaga gudubtaan samar, inaad wax walba markaa aada ogaataan visionkiina iyo meeshii aad u socoteen, oo aad isku daydaan inaad magaranaysaa wax walba markaa idinka hor yimaada aad xalisaan. Halkan in badan baa malaha lagu celceliyey siyaasaddu waa ay ka maqan tahay, laakiin kelmadda siyaasad baa malaha loo baahan yahay in la fahmo. Waa hagis. Wax waloo markaa ajanda aad samaysanaysana hagisteedu waa nidaam siyaasadeed. Waxaan filayaa ururka ayay siyaasaddiisa ka mid tahay inaanay ku dhex milmin waxa la yaalay wixii la odhan karo siyaasadda Soomaalida sidaynu naqaano, ama in la iskhiyaameeyo ama la isdabamarteeyo. Laakiin wixii wanaagsan aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxa kale oo aan fariintaa gaadhsiin doonaa dalkii insha Allahu tacaala in markaa ururkiinu uu halkan intuu ka gudbo, Finland uu ka gudbo, wadamada Yurub uu ka gudbo, qaaraddaa Yurub uu ka gudbo, inuu ilaa dalkii socdo ya ayaan ku rajo weynahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marti sharafta halkan fadhida, waanan idin ducaynayaa. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay ha idinla qabto waxqabadkiina, Ilaahay jidka toosan magaranaysa waxay nagu toosiya dhammaanteen. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
مثقال ذرة شرا يره. Ugu horeyn, qofku inta uu ku adduunka joogo, haddii Uu is idhaahdo wax intifaac laga helayo ama khayra, haba yaraadaane, waxee Ilaahay wuu ka abaalmariyaa. Haddii uu xumaato iyo buqdi iyo arrimo kale oo aakhiradana ku xun, adduunkana ku xun, uu is idhaahdo sameena, meel bay u taallaa haba yaraatee. Aayaddaa qur-aankaa ka bacdi, inamada isu xilqaamay inay wanaag falaan oo ixsaan sameeyaan oo haba yaraatee aadamaha ama dadka tabaalaysanaya wax taraan, xagga Allena way ka helayaan, adduunka intay nool yihiinna way helayaan wanaaggeeda. Waayahay, horta annaku haddaanu nahay dadweynihii ka soo qayb galay meesha, waannu idinku hambalyaynaynaa, waa idinkala qayb qaadanaynaa, waa idinku taageeraynaa wixii karaankayaga ah. Waayo, wanaag ninkuu ugu yeedhay oo uu yidhi warkaalay oo aakhiradaada u shaqayso, dadkanna aynu wax u qabanno, waa wanaagga adduun iyo aakhiro labadaba. Haddaba hadalka ku dheeraan maayo, dad badan baa jooga oo qaybgalayaala oo kelmaddooda ka odhan doona. Waxaan leeyahay Allah ha idinku taagulo, ha idinku taageero, Allah ha idinku taageero wanaaggaa iyo samafalka khayriga ah ee ulama baxdeen. Magac wanaagsan baaba la baxdeen oo khayr iyo barakaaba la baxdeen. Khayr iyo barako sidaa u hesheen baaba cajiiba. Khayr iyo barako waa laba kelmadood oo aad u waaweyn marka sideeda loo isticmaalayo. Insha Allah bidmillaahi alkariim waxay noqon doontaa ururkii la isugu yimaadee khayr iyo barako laga helo, ee kuwaasina ka helaan, kuwiinnii aasaasayna aa ka heshaan, annaguna waa idinkula jirra aanu ka helno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Idaaradda ururka Khayr iyo Barako, ka soo qaybgalayaasha xafladda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada isla qaatay ee abuurtay, hirgelisay ururkan Khayr iyo Barako. Ilaahay khayr iyo barako ha ka dhigo. Isugu keen yeedhay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddiiba ay noqoto arrinku yahay khayri, khayri dee mar hadduu arrinku noqdo khayri yahay, khayrku dee waddadaasunbuu leeyahay, meel kaloo loo beydhbeydhayo wax kaloo loo isku weydiiyo ma laha. Ama waxaan rabaa inaan isdul taago laba kelmadood oo halkan laga yidhi, oo mid ahayd fatacaawunu bilberi, fatacaawunu cala alberi. Aayadda markaad isdul taagto waxa weeye waa jumla amriya, waa amar. Haddiiba amar lagu siiyana majaal ma jiro, macnaa khabar maaha, jumliya ismiya maaha, waa khabar. Haddii waxaan waa amar, haddii amar lagu siiyena majaal ma jiro. Waxa weeye wixii lagu waa samee, waa samee. Wuxuu yii aayaddii halka akhriyey hadda uu akhriyey Xuseen waxaa ku jirtay faman yacmal misqaala daratin khayran yara. Wax yar haddaad samayso dee khayrkeedaad leedahay. Waxaad haddaad wax badan samaysana, haddii aad wax yar samayso khayrkeed leedahay. Hadduu wax badan sameeyana, marka dee khayr bukeed uu leeyahay, wax badan oo khayr uu leeyahay. Haddaad wax yar samayso wax khayrkeedaad leedahay, wax yar baad leedahay. Haddaad wax badan samaysana dee khayrkaad leedahay, wax badan baad leedahay. Khayrka wuxuu yihi rasuulku calayhi salaam, haddaad fadhido u kac, haddaad taagan tahay hore u soco, haddaad soconaysana u orod.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay jidka toosan ha inagu hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Runtii marka hore aad iyo aad waxaan u salaamayaa oo u hambalyeynayaa ururkan cusub iyo dhallinyarada iskeedii soo abaabushay ee soo qabanqaabisay ama samaysay ee wakhtiga badan gelisay. Waa wax ku dayasho mudan runtii. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya wuxuu yidhi, bini aadamku marka ay dhintaan ayay qofka u mahadnaqaan, laakiin qofku marka uu nool yahay ayaa wanaagsan waxa uu qabtay in looga mahadnaqo. Markaa runtii marka hore waan u mahadnaqaynaa, waxaanan ku ballan qaadaynaa runtii inaan la shaqayno. Waxay kale oo ururkani uu ina baraya, haddaynu nahay bulshada ku dhaqan Finland ama caalamka oo dhan, ummadda Soomaaliyeed wax ka dhexeeya maanta ma jiraan Soomaalinimada mooyaane, laakiin maxaa naga dhexaynaya? Wixii khayriyaa naga dhexaynaya. Waxay markaa fureen nimankani dariiq cusub oo ka duwan kii hore ee ibni aadanka ama Soomaalidu ka dhexeeyey ee iscayga iyo siyaasadda iyo qabaa'ilka ahaa. Waxaa iminka aynu hellay waxaynu shiraako ku noqon karno oo ah inaynu iscaawinno haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aynu joogno. Marka runtii waan u hambalyaynayaa. Midna waa iga talo oo markay ummadi wax samayso ee ay dhaqaaqdo, sida aynu u soo joognay ama caadada ay u nahay, khilaaf bayna hadheeya. Waxaan u sheegayaa nimankaa dhallinyarada ee walaalaha ah inaanay isqabsanin, marjac loo noqdana samaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga oo ah Sabaad Haybe Yuusuf iyo magaca dalkan Finland bulshaweynta degan, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bacda salaan, kolley dee hadal nin badiyeyna ma dhammayn baa layidhi, nin yareeyeyna ma wada sheegin, laakiin waxa weeyaan waa la sheegay, dhallinyaradii iga horreysay baa sheegtay. Anigu waxaan ahay xubnaha dumarka xubin ka mida oo ka tirsan ururkan Khayr iyo Barako magaciisa loo bixiyey. Sidii Cabdilaahi sheegayba, waxa weeyaan wadankan aan deganay, dalka Finland, caasimadiisa Helsinki, waxaa ka jira aada iyo aada iyo aad jaaliyado iyo ururo aada u fara badan baa ka jira. Inta badan sida dhabtaa kuwaas waxay noqdaan kuwo ku dambeeya uun magaca qofkaa sita ama qabiilka qofkaa sita uu ka kooban yahay. Sidaa la ajigeed waxaanu fadhi ka yeelanay dhallinyaradan, waxaanu garwaaqsanay maadaama waddankeenii baahiyo aada u fara badani ay yaaliin in aynu samaysano urur samafal ka turjumaya, kaas oo loogu talagelayo waxqabad dhab ah oo aan magac iyo maskabtoona loo raadinayn, laakiin qofku uu booskiisii aakhiro iyo sida u shaqaysanaya isaga iyo awlaadiisa Ilaahay ugu xafido insha Allahu tacaala. Kaasaynu maanta isugu nimi. Intii kasoo qayb gashay iyo intii aan ka soo gaadhi weydayna way ku mahadsan yihiin. Inta fadhida iyo inta kale ee maqan ee maqli doontaana waa u siman yihiin. Qof walba waxaanu u sheegaynaa 3-daa yuuro ee sadaqada ah inuu booskiisii aakhiro ku iibsanayo iyo miisaankiisa xasanaadka. Muhiimna maaha inuu qofku magaaladiisa gaadho ama ay gaadhi weydo, waa sadaqo. Sadaqaduna qof kastoo islaama, gaalada cad aynu la joogno xataa sadaqadu way ku baxaysaa. Qofkii bodh iyo beer lehee baahi tabayaba sadaqadu way ku baxaysaa. Waana khalad in loo eego kama dhex muuqdo ama gobolkaygii may gaadhin ama meeshan may gaadhin. Taas weeye taan ka afeefanayaa, sababtoo ah wadamadan aynu joogno ee reer galbeedka aynu biilasha ku qaadano fadhiga, awlaadeennu dherag baa suuqa geysa. Qado iyo quraac iyo casho iyo cuwaaf inta laysu saaro ayuu kibir ilmaheennu dibadda ugu baxaa. Nasiib daro, wadamadaynu ka nimi awlaadooda gaajaa dibadda u saarta iyo baahi. Khasab ma aha inay caruurta wada agoon yihiin, laakiin waalid faqiira, waalid bilaa shaqo ah, camal lama hayo, xoolo lama hayo, ayaa dhalay awlaaddii. Ilmihii markuu gaajoodo khasab dibadda u baxaya, waana laysku eegayaa. Kuweeni dharag ba u baxeen, kuwaasi gaajo u baxeen. Aakhirana inagiibaa dalkii waa layna xisaabaya. Qof kasta oo islaami waa mas-uul, qof kasta oo qaangaari waa mas-uul, ka ugu yara naftiisu mas-uul ka yahay. Marka mas-uuliyaddaasna wayna wada saaran tahay rag iyo dumar iyo cid walba. Taas ayaynu isku waaninaynaa, taas aynu isku dardaaranaa inaynu awlaadeenna usoo jeesano. 3 yuuro ayaa la yidhi, 3 yuuro wax badan maaha. Xabad xanjaabay dalkaynu joogno goysa.
Laakiin 3-daa yuuro haddii la isku daro waxbay noqonaysaa. Waa laga yaabaa berri ka maalin inuu ururkaasi insha Allahu tacaala uu meel walba ka dhaco, qof kasta oo islaama oo khayr jecel, xataa Somalilander inuu noqdo qofku qasab maaha, sadaqada qof kasta wuu bixin karaa, inuu dabadeedna awlaadeenna agoonta ah iyo awlaadda u baahan, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya kale ha noqoto ama meel kastoo islaama ha noqoto, inaynu kafaalo qaadano haddaynu usoo jeesano waa laga yaabaa. Qodobka labaad ee caruurta kadib aan ku daraya waxaa weeyaan, shaqsi ahaan aniga si gooniya aan u jecelahay ama ka dumar ahaanbana haysataa, waxa weeyaan wadankan Finland aynu degannahay, khaasatan caasimadda Helsinki iyo nawaaxigeeda, 25 sano ayaynu degannahay. Mujtamaca ugu badan ee islaamka kadib Soomaali haddayna, mujtamaca ugu badan ee muslimkaa baynu nahee degan. Ceeb iyo caydh iyo canaanbaa halkaa inaga haysata. Maalin kasta sanadahan u dambeeyey meydkeenna maalintuu qof dhinto, berri soo noqo, wakhti idiinma hayno, meel lagu maydhaynu u daba soconnaa waddanka aynu degannahay. Waana arrin ceebteeda leh baan u jeclahay anigu, canaanteeda aada iyo aad inagu aynu mas-uul ka nahay. Wadankan Finland aynu degannahayna waa wadamada ugu waxqabadka badan xagga bulshada. Haddii loo tago oo si fiican loo habeeyo wuu ogol yahay, laakiin ciddii qaban lahayd hawshan weli lama hayo. Waxa weeyaan 25 sanaynu deganay, meel aynu meydkeenna ku maydhano malihin, manaynaan waayin, laakiin macnaheedu waxa weeyaan ummadda maanta joogtay uun ka mid nahay, waxaynu nahay ummad hungurigeedu shaqeeyo laakiin aan caqligeedu shaqayn. Dhalashada waynu jecelnahay, qofku inuu dhasho waynu jecelnahay, laakiin inuu dhinto oo xaq ah waynu ka jiifnaa, waynu ka huridnaa. Taasina waa ummad, waa wax inagu ceeba dhab ahaantii. Quruun kale oo islaami hadday waddanka deganaan lahayd sidaa may noqoteen, laakiin Soomaali baa canaantaa ugu badan leh, waayo bulshadii ugu ballaadhnayd iyagaa ahayd dadka isu soo jiidi lahaa. Taa laftigeeda waxaan jecelahay ama 3-dan yuuraha looga ururiyo ama saddex kale ha loogu daro inaynu u soo jeesanno oo kolleyba aynaan rag dambe ka sugin, qaybta dumarku hawshan xoog weyn iska saarto oo aynu ama aynu iibsanno si uun aynu yeelno aqal. Maqasalo yar baa laynagu gumaystaa oo la yidhahdaa wiig dhan tallaagadu ku jira ama maydhaysaan iyo meelaad ku maydhaan ma hayno. Marka taas waxa weeyaan geeridu marbay nolosha dhaantaa, inaad iska dhimataa kuu wanaagsan hadday noloshaadi noocaa noqoto. Aqal maynaan iibsan kari waayin aynu ku maydhanno, laakiin caqligii baan jirin lagu shaqaynayay. Taas ayaan ku darayaa oo ururkana ulajeedadiisu waa ka mid, waa qodob ka mid ah. Laakiin insha Allahu tacaala dee Roomo maalin laguma dhisine, waynu isu soo noqon, shirarkuna way badin doonaan haddii Alla ka dhigo. Saasaynu wada shaqeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم صل على محمد سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. Marwooyin iyo mudanayaal, dhalinyaro, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka Khayr iyo Barako, waxaan rabaa marka hore in aan u mahadnaqo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa howlwadeennadii ururka oo si fiican u soo agaasimay. Dhammaantii waa idinku soo dhoweynayaa. Ururkayagu aanu abaabulay waxaa ka mamnuuca siyaasad iyo qabyaalad iyo takoor. Wuxuu soo dhoweynayaa wax allaaliya wixii khayraad ah ee dadka lagu caawinayo. Kulligiinna waxaan malaynayaa insha Allah inaad nagala qayb geli doontaan.